Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Dhiilo colaadeed iyo xaalad dagaal oo mar kale ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo ay suurtagal tahay dagaalka dib inuu u bilowdo. Trump oo la sheegay inuu u janjeero nooc tilaabo militari ah oo ka dhan ah Iiraan kadib markii uu ku gacan sayray jawaabta ay ka bixisay hindisihii Maraykanku u gudbiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna daboolka ka qaaday inay diyaar u yihiin tilaabo kasta oo cadowgooda ka timaada, isla markaasna ay ka bixin doonaan jawaab xanuun leh weerar kasta oo lagu soo qaado. Ku dhowaad 900 oo qof oo rayid ah oo reer Suudaan ah oo lagu dilay muddo 120 maalmood ah weerarada droniska ee dalkaasi lagu weeraraya xarumaha rayidka. Iiraan oo ka hadashay wararka sheegaya in Masar diyaarado dagaal iyo ciidamo ay geysay waddanka Imaaraadka Carabta. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib oo la sheegay inuu noqday xero ciidan oo ay dhooban yihiin diyaaradaha dagaalka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan ayaa waxaa la sheegayaa in ay halis ugu jirto inay xabsi mutaysato. Maraykanka ayay u dhalatay kadib markii ay samaysay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay sheekada qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta ee haweeneydan ay ku kacday? Sheeko cajiib ayaan idinka oo haddana yaab. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan oo sanadkii saddexaad socda ayaa waxaa ka soo baxay warbixin la yaab leh oo musiibada dagaalkaasi oo sababay ah, taasi oo si gaar ah u taabanaysa dadka rayidka ah. Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniina waxay shaacisay in ugu yaraan 880 qof oo rayid Suudaaniya lagu dilay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska intii u dhexaysay bilihii January iyo Abril ee sanadkan, iyadoo dignin ka bixisay colaadda Suudaan in ay gelayso marxalad cusub oo dhiig badani ku qubanayo. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kooxda Qaramada Midoobay ee Suudaan ay xaqiijisay in weerarada dronisku ay sababeen dhimashada boqolo rayid ah. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in in ka badan 80% dhimashada rayidka ee la xiriirta colaadda Suudaan ay ka dhasheen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Guddoomiyaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa si adag u cambaareeyey korarka isticmaalka droniska ee Suudaan iyo saamaynta halista ah ee ay ku leeyihiin dadka rayidka ah. Wuxuu ka digay in rabshadaha ay sii xoogaysan karaan toddobaadyada soo socda, gaar ahaan xilli roobaadka soo socda oo horay hoos ugu dhigi jiray dagaalka dhanka dhulka. Ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamka inay qaaddo tillaabooyin adaga oo looga hortegayo hubka, gaar ahaan droniska, in loo gudbiyo dhinacyada dagaalamaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in weerarada lagu beegsanayo rayidka iyo goobaha rayidku ay sii xumaynayaan xaaladda bini'aadantinimo haddii aan lala xisaabtamin cidda ka dambaysa. Dhinaca kale, hay'adda caalamiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan muhaajiriinta ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 4650 qof ay ku barakaceen magaalada Alkarmak ee gobolka Niilka Buluuga ee koonfurta bari ee Suudaan kadib dagaalla halkaasi ka dhacay. Qoysaskan ayaa ka qaxay deegaano dhowr ah kadib markii xaaladda amni ay sii xumaatay. Ciidanka Suudaan ayaa Sabtidii sheegay in ay la wareegeen deegaanka Akili ee duleedka magaalada Karmak kadib dagaallo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo xogo kale oo xulafo la ah. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF, kuwaasi oo sababay dhimashada tobannaan kun oo qof iyo barakaca ku dhowaad 13 milyan oo kale, iyadoo dalku wajahayo mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun caalamka. Waa hagaag.
Warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa, sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, waxaa la xaqiijiyey in ciidamo ka socda dalka Masar iyo diyaarado dagaal la geeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan haddii aynu eegno warar ka soo kordhay, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo Masaariya la geeyey dalal Khaliijka ku yaal oo Iiraan ay weerartay intii lagu jiray dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Masar uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, islamarkaasna xiriirka labada wasiir ee arrimaha dibadda uu sii socdo, kana wada hadlaan arrimo kala duwan oo labageesood ah iyo kuwa gobolka, sida ay baahisay wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay. Afhayeenka oo dadka kula hadlay caasimadda Iiraan wuxuu yidhi: "Mabdi'iyan mowqifka Iiraan in faragelin kasta oo wiiqaysa amniga gobolka, islamarkaasna dhaawici karta kalsoonida gobolka, waxa weeye mid aan la aqbali karin marka la eego aragtideenna, cid kasta ha samaysee." Ismaaciil Bagaa'i oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Amniga iyo xasiloonida gobolka waxaa gaar u leh oo keliya dalalka gobolka." 7dii bishan May, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in dayuurado dagaal oo Masar ay leedahay la geeyey dalkeeda, taasi oo ku soo beegantay booqasho madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi oo ku tegay dalkaasi maalmo kadib markii Imaaraadka uu sheegay in mar kale lagu soo qaaday weerar uu ku eedeeyey inay ka yimaadeen Iiraan, arrinkaasi oo Tehraan geeska ay gelisay. Sheekh Maxamed bin Zayid iyo Siisi ayaa kormeer ku tegey cutubka dayuuradaha dagaalka ee Masar ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta si ay u eegaan heerka diyaargarowga iyo dadaalada lagu xoojinayo awoodda howlgalka iyo u diyaargarowga caqabadaha kala duwan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Imaaraadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM. Asiisi ayaa ku celiyey cambaaraynta dalkiisa ee weerarada Iiraan lagu eedeeyey ee lagu beegsaday dadka rayidka iyo xarumaha rayidka ee Imaaraadka, isagoo adkeeyey garab istaagga Masar ee Imaaraadka. Asiisi ayaa carabka ku adkeeyey in xasiloonida dunida Carabtu ay tahay mas-uuliyad wadajir ah oo aan la kala qaybin karin, waa si hadalkuu yiri, isagoo intaasi ku daray in Masar ay sii wado xoojinta mowqifkeeda adag ee taageeraya midnimada safka Carabta iyo kor u qaadista wadajirka dalalka walaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Masar. Marar badan Masar waxay ku baaqday in la dhaqangeliyo heshiis difaac wadajira oo Carabtu ay samaystaan, isla markaasna la dhiso ciidan Carbeed oo wadajira si looga hortago khataraha. 28-kii February ee sanadkan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duulaan ku qaaday Iiraan, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanayaal kun oo qofa. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi waxay sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku duqaysay saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee ku yaalla waddamada Carabta iyo gobolka, iyo sidoo kale xarumaha iyo saldhigyada ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegay dad badan inay ku dhinteen weeraradaasi. Hagaag, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Caawa xaalada cirka ayay ku sheegan tahay. Trump oo la sheegayo in xilligan uu shir la leeyahay kooxda kala talisa dhanka ammaanka, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag, suurtagalna ay tahay dagaalka in dib uu bilowdo. Iiraan dhankeeda war culus ayaa ka soo yeeray. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo amuurahan la xiriira iyo sheekadii ugu dambeeyay barnaamijka. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa laleeyahay xilli kasta ayuu qarxi karaa, inkastoo Trump dabar iyo seeto culus ay haysato, laakiin haddana waxaa laleeyahay xaaladda ayaa waxay noqon kartaa mid ku sii adkaanaysa madaxweynaha. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay saraakiil in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulan uu la yeelan doono kooxdiisa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan dagaalka Iiraan, oo ay ku jirto suurtagalnimada in dib loogu laabto military. Sida ay sheegayaan saraakiisha, Trump wuxuu u janjeeraa nooc ka mida tallaabo military oo ka dhan ah Iiraan in la qaado si cadaadis loogu saaro loogana helo tanaasul ku saabsan barnaamijka nuclearka. Saraakiisha ayaa sheegay In aysan u malaynin in Trump uu amri doono tillaabo military oo ka dhan ah Iiraan ka hor inta uusan ka soo laaban safarkiisa Shiinaha oo maalinta Arbacada ah uu u kicitimi doono. Kulankan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ergeygiisa gaarka ah Stephen Witkoff, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, xogayaha dagaalka Pete Hegseth, madaxa xafiiska Aqalka Cad iyo agaasimaha laanta sirdoonka ee CIA-da. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Trump uu doonayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, balse diidmada Iiraan ee tanaasulka ayaa waxaa laleeyahay miiska waxay saartay ikhtiyaaro military. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagher Qalibaf ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkiisu ay diyaar u yihiin inay si xooggan oo go'aan leh uga jawaabaan gardarro kasta. "Waxaan diyaar u nahay dhammaan xulashooyinka, waxaan ka yaabin doonaa cadowga," ayuu yiri Qalibaaf, isagoo intaa ku daray in xeelado iyo go'aano khaldan ay mar walba keenaan natiijooyin khaldan, islamarkaasina dunida oo dhan arrintaasi ay fahamsan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadli doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping arrimaha tamarta iyo Iiraan inta lagu guda jiro kulankooda oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Beijing. Trump marka waxaa leeyahay kulankan baa lagu go'aamin doonaa waxa la yeelayo. Haddii xitaa ay dhacdo arrintan in laga dhigo kadib markuu ka soo laabto safarka Maraykanka Shiinaha, haddana waxaa soo dhow ciyaarihii adduunka oo Maraykanka ka bilaaban doona 11-ka bisha soo socota. Marka dhibaatada madaxweynaha haystaa waxay tahay caarado badan, dhibaato dhaqaale, safarkan Shiinaha uu ku tegayo intuu dagaal bilaabo ma tegi karo. Xaaladdu marka aad iyo aad bay u adag tahay madaxweyne Trump. Iiraanna waxay taagan tahay dagaal waxaad ku weydid warqad ku heli maysid. Waxaad doonaysaa inaad dagaal qaadid oo tiraahdid Iiraan waxaan ku qasbayaa inay timaado miiska wada hadalka. Waana maqlaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, diyaar baan nahay bay leeyihiin. Dagaalka marka haddii uu bilowda lama joojin karaa ay leeyihiin. Awalba hadda ka hor Iiraaniyiinta waxay sheegeen madaxweynaha Maraykanka intuu dagaal bilaabo 48 saac gudahood ku soo qori maysid baa layidhi Twitterka waan guuraysan. Sidii bay noqotay, 40 maalmood oo dagaalku socday. Dhinaca kale, caawa waxaa soo baxday xog la xiriirta waxyaalaha Maraykanka uu dalbanayo ee la xiriirta arrimaha uraniumka. Iiraan dhankeeda aan u laabanay, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa dhankeeda waxa ay ka soo xigatay ilo ku dhow ergada wadaxaajoodka Iiraan in soo jeedinta Iiraan ee lagu soo afjarayo dagaalka aysan ku jirin inay aqbalayso in dalka laga saaro uraniumka la tayeeyey. Ilo wareed la hadlay telefishinka Aljaziira oo Iiraaniya ayaa waxay sheegeen in Washington ay dalbatay in lagu soo wareejiyo uraniumka 60%-ka ah ee la tayeeyey, islamarkaasna ay diiday in xitaa loo wareejiyo Ruushka, iyadoo soo jeedisay dal saddexaad in loo sii mariyo. Ilo wareedka ayaa waxay kaloo sheegayaan in Iiraan ay diidan tahay in uraniumka laga saaro dalkeeda, balse ay diyaar u tahay in la khafiifiyo, iyadoo ay kormeerayaan saraakiisha hay-adda caalamiga ah ee IAEA. Sida laga soo xigtay ilowareedkan, Iiraan waxay diyaar u tahay inay hoos u dhigto uraniumka la bacrimiyey oo la gaarsiiyey heerka 3.7% iyo 20%, halka Washington ay dalbatay in la joojiyo kobcinta uraniumka muddo 20 sano ah. Arrinkaasi Iiraan geeska ayay gelisay. Waxaa kaloo la sheegay in Washington ay diiday soo jeedin ku saabsan in magdhow laga siiyo Iiraan dagaalkii lagu soo qaaday. Halkaa marka waxayna dul istaagno, Maraykanka xitaa wuxuu diidan yahay, inkastoo Iiraan aysan ogolaynba, laakiin soo jeedinta waxaa ka mid ahay dhexdhexaadiyaasha uraniumkan 440-ka kiilogaraam ah ee la tayeeyey Ruushka lagu wareejiyo. Maraykanku waa diiday. Soomaalidu halkay ka tiri hasha maqaarka diidaysa meelo dodoloshay ka egta. Haddii la yiri Ruushka xitaa hal la geeyo oo Bakistan ay soo jeedisay, Maraykanku wuxuu maya, aniga ha lagu soo wareejiyo. Iiraan iskaba dhaaf in cid kale lagu wareejiye, waxay tiri maba laga saaraya waddanka iyagaba annaga uraniumka, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan hoos u dhigno. Maxaa yeelay uraniumkan 440-ka kiilogaraam ah aad baa loo tayeeyey, laakiin waxaa la awoodaa in hoos loo dhigo tayadiisa marka oo la gaarsiiyo 3.67% ilaa 20% inta u dhaxaysa. Hadda laakiin waa 60%.
Haddii intii lasii tayeeyo la gaarsiiyo 90%, waxaa laga samayn karaa 11 ilaa 15 bam oo nuclear ah. Iiraan marka waxay taagan tahay, waxaas ma jiraan, annaga ma wareejinayna uraniumka. Maraykankana wuxuu leeyahay, aniga igu soo wareeji. Arrinta marka waxay imaan lahayd laga wada hadli lahaa Iiraan haddii laga guulaysan lahaa. Maraykanka intuu awood u leh intuu ciidamo diro, Isfahaan galo, Natanz galo, Faardo waa xarumaha nuclearka, intuu galo inuu soo qaato uraniumkaas, ma wuxuu bari lahaa inuu Masar iyo la hadlo iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iyo Pakistan uu yidhaahdo dhexdhexaadiya Iiraan? Maya, xoog buu u geli lahaa, xoog buu kusoo qaadan lahaa. Iiraaniinta marka waxay leeyihiin, waxaad xoog ku weyday wadaxaajood ku heli maysa. Mowqifkaasna waa la ogsoon yahay. Weliba hadda arrinta waxaa soo galay hogaamiyaha sare. Waa la xaqiijiyey inuu dhaawacmay, laakiin dhaawaciisa waxa dhaawac weyn ma ahan. Lugtana waxbaa ka gaaray, dhegta dambena waxbaa ka gaaray baa dhegta qaybta dambe, laakiin wuu fiican yahay. Kulamaha dhacay xitaa madaxweynihii baa la kulmay, waxaa kaloo la kulmay taliyaha xarunta howlgallada militariga ee Khaatimul Ambiya. Arrintu marka waxay noqotay arrin aad iyo aad u adag, cid wax ka bedeli karta mowqifka ma jiro. Trump marka waxaa leeyahay waxaa iskaga qaldamay Venezuela iyo Iiraan. Ilaa Venezuela waan ka warqabnaa, madaxweyne ku-xigeenka gabadha lagu magacaabo Delcy Rodriguez iyadaa wax ka jallaafaysay madaxweynaheedii Nicolas Maduro. Walaalkeed waa guddoomiyaha senatka, isna abaabulka qayb buu ka lahaa, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Maraykanka helikobter intuu soo qaatay buu wuxuu galay magaalada la yidhaahdo Caracas. 40 daqiiqo ayaa madaxweynihii waddanka lagu soo qabtay. Sababta maxay tahay? Ciidankii iyo taliyaashii iyo hawshii dhammayd baa la istaajiyey. Maraykanku wuxuu ku faanayaa qalab baan dul dhignay, raadaaradii waxaan ka dhignay jam baan ka dhignay, awood baan u isticmaalnay, hub waxaan ku afuufnay balaaya ka dhacday, cirkaan marnay, ciidamo khaasaan u dirnay, ciidamada raha sida raha u booda. Waxaas waxaa kama jiraan. Haddii ciidankaaga sida raha u boodaan intay galaan Isfahana ka soo qaateen nuclearka la tayeeyey, uraniumka la tayeeyey. Way isku dayeen Maraykanku, laakiin maxaa ka dhacay? Waa la ogaa wixii ka dhacay. Diyaaradihiisii buu guba Maraykanku. Marka khubarada Iiraaniyiinta xitaa waxay leeyihiin, marka laga tago kuwa Maraykanka oo ayagu laftooda ka digaya arrintan, Iiraan Venezuela maaha. Iiraanta marka waxay taagan yihiin, ama sharaf ayaanu ku dhimanayna ama sharaf baan ku noolaanaynaa, annagoo madaxa hoos u foorinayna, lagama yaabo inaan aqbalno shuruudaha Maraykanka. Hal qof haddii uu naga haray iyo haddii aan wada nool nahay waa matideenna ayay taagan yihiin. Saas oo kale u dhaqmaya meelaha ka mirtimale. Sawirada halkan ka muuqda waa diyaaradihii Maraykanka, waa C-17, laba xabaa la gubay, meesha lagu gubay afar helikobter baa lagu gubay. Maraykanka waxay leeyihiin askarteenna waxba maysa gaarin, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin meeshaan hoog iyo bac baa ka dhacay. Garoon ku yaalla Isfahaan ayaa ciidanka Maraykanku ku degeen ayagoo leh waxaan soo badbaadinaynaa duuliyahan, laakiin waxaa la sheegay arrintaas inay ahayd in la isku dayo uraniumka. Hadda ka hor dhowr jeer waan ka hadalnay uraniumka Iiraan bannaanka ma yaal, 60 mitir, 70 mitir buuraha dhulka hoostiisa wey. Waa la duqiyey marka meeshii wixii marka way isla dumeen. Diyaaradii waa kuwaana sawiradoodii, helikobtaradii gubtay, weliba kuwan waa la soo qaaday, qaar baa meesha dambas ku noqday. Maraykanku waxay ku leeyihin annagaa gubnay, laakiin Iiraaniyiintu muuqaalay soo bandhigeen meeshii dagaal ka socdo, dagaal faraha looga gubtaa ka dhacay oo laga shakayn doono. Xaruntan hadda waa Isfahaan. Geesaha waxaa ka muuqda waa ciidanka u diyaarka ah haddii ciidan Maraykan meeshaan yimaado. Si kastoo loo duqeyn waxba lagama qaadi karo, waayo waxay ku hoos jiraan buuro. Si kastaa la yeelay, waa la duqeeyey, waxaa loo isticmaalay gantaalada la yidhahdo GBU 57, waa gantaalada loogu talagalay dhufaysyada, laakiin meeshan waa dhufays dabiiciya. Hadda ka hor warbixin baan ka diyaarinay. Iiraan waxaa la yidhi waxay leedahay difaac rabaani ah, waa buuraha. Iiraaniintana waa dad caqli badan.
Warshadaha waxaa laga dhistay buuraha dhexdooda. Halkaasaa ciidanku joogaan. Ciidanka waxaa la yidhi xitaa haddii la dilo hogaamiyaha sare, taliyaasha haddii la dilo, wasiirka gaashaandhigga haddii la dilo, adinka go'aanka iskale, adinka go'aanka qaata. Mararka qaarkood isgaarsiintu way ka go'an tahayba, sahaydooda, raashinkooda, qalabkooda halkaas u yaallaa. Trump muxuu yidhi habeen hore? Wuxuu yidhi cid u soo dhowaan karta malebiya, dushaan ka ilaalinaynaa warshadaha nuclearka ee Iiraan ee aynu burburinay buu ku leeyahay. Xarunta waa Isfahaan, meesha ku taalo arkaysaan waa buuro. Marka Maraykanka waxaa leeyahay, marka haddii ciidan sida raha u booda u shaqaynayaan, Isfahaan ha taga. Marka waa yahay waayo xagga Israa'iil baynu eegaynaa. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion waa garoonka ugu weyn Israa'iil. Waxaa la leeyahay garoonkii wuxuu noqday gebigiisaba diyaarado military. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay baa la leeyahay mas-uulka u qaabilsan hay-adda duulista rayidka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Shimawil Zakiya. Wuxuu sheegay in hay-addu ay ka digtay in garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion loo bedelo saldhig military oo Amerikaan ah. Zakiya ayaa waxa uu sheegay inuu ka codsaday wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev inay Maraykanka ku qasabto haweeneydaasi in diyaaradaha military laga raro garoonka Ben Gurion loona wareejiyo garoonka Ramon ee ciidamada. Garoonka waxaa taagan diyaarada military, gaar ahaan kuwa shidaalka lagu siiyo hawada diyaaradaha kale ku siiya. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Maraykanka. Haweeneydan ayaa waxaa leeyahay da'deedu waa 28 sano jir. Magaalada New York ayaa lagu xiray kadib markii lagu eedeeyey inay iska dhigtay arday 16 sano jira. Hadda ogow, waa 28 sano jir, 16 jir ba iska dhigtay. Muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa waxay dhiganaysay dugsi sare oo ku yaalla degmada Bronx ka hor intii aan la ogaanin. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, gabadhan oo lagu magacaabo Casey Clenson ayaa waxay iska diiwaangelisay dugsiga Westchester Square Academy iyadoo adeegsanaysa magac been abuura oo ah Shamara Rashaad. Isla markaasna waxay sheegtay inay dhowaan ka soo guurtay gobolka Ohio. Waxaa la siiyey kaarka aqoonsiga dugsiga, waxaana ay xaadirtay fasalka ka hor intii aysan maamulka dugsiga helin baraha bulshada ka helin sawiradeeda iyo da'deeda dhabta ah. Mid ka mid ah akoonada baraha bulshada ay ku leedahay ayaa waxa uu muujinaya inay dhalatay 29-kii bishii Juulaay 1997-dii, halka sawirro kale ay ka muuqatay iyadoo sidata gabar yar. Kadibna su'aalo isdaba jooga ayaa Clinson waxaa la weydiiyey markaa inay ka been sheegayso da'deeda iyo qofka ay tahay. Waxay qaratay inay been sheegtay, gaar ahaan aqoonsigeeda, iyadoo ku andacoonaysa in saaxiibkeed uu kula teliyey inay sidaas u hesho kaalmo bulsho oo dheeraad ah inay been sheegto. Booliiska ayaa ku soo ogay dacwad la xiriirta khatargelinta carruurta, maadaama fasalka ay la dhiganaysay 18 jir carruur ka yar. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in lagu soo oogay inay isku ekaysiisay qof kale, taas oo dembi ah. Waxaana markaasi la sheegayaa in ay diiday dembiyada lagu soo oogay, waxaana la filayaa markaa in maxkamad la soo taago 15-ka bishan, waa bish soo socota ee Juun. Waaga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.